Hagaag, habeen wanaagsan. Markana waxaan soo qabanayaa, saaxiibayaal, sheeko gaaban oo la yidhaahdo Maqaaxidii Nasiibka iyo sheekada salaada. Waxay aad u qusaysaa salaada iyo sidoo kale maqaaxiyaha, iyadoona aad aad uga dheehan kartaan in muhiim ay tahay salaada. Dad aad u badan ayaa usoo nasiino taga maqaaxidan. Kuwo kale waxay u yimaadaan si ay iskaga reebaan haraadka iyo gaajada. Kuwo ayaa u yimaada si ay dhigood waqti ula qaataan, waa saaxiibadoode. Shaqaale isugu jira rag iyo dumar ayaa ka howlgala maqaaxida. Waxa ay caan ku tahay cunno macaan, sharaab dhuunta ay ugu bogayso iyo shaqaale si habboon dadka ugu adeegaya. Qof walba marka uu soo fadhiisto, waxa ay shaqaalaha ku dhahaan erayo sababi kara qofka in uu maalmo iyo waqtiyo badan kusoo laaban karo halka uu maanta joogo ee ah maqaayadda. Arrinta yaabka leh ayaa ahayd in maqaaxida ay ka dhaqaale badan tahay kana macaamiil badan tahay dhammaan goobaha kale ee ka agdhow. Xayeysiis uma aysan baahnayn oo dadka wayba iskaga soo qulqulaan. Arrinta xiisaha leh waxay ahayd mar haddii uu dhaco isu yeeritaanka waqtiga salaada, waa aadaanka ee shaqaalaha maqaaxida oo dhan, kuwa ku jira meesha cuno karinta iyo kuwa bannaanka jooga, dhammaan shaqada ay joojiyaan, waxayna u diyaargaroobaan salaada oo ay u boqoolaan. Internetka maqaaxida waa la damiyaa, sidoo kale qaboojiyayaasha marwaxadaha ayaa shaqada laga joojiyaa inta laga soo baxayo salaada. Raaligelin qurxoon ayaa la bixiyaa waqti kasta salaada kadib. Si guud dadweynaha meesha jooga ayaana mid mid loo raaligareeyaa, loona sheegaa in waqtiga salaada la aaday. Waxayna dadka u sheegaan in waqtigaas wixii la iibiyo muslim ahaan uu xaaraam noqonayo. Sidoo kale ay qasab tahay inay joojiyaan wax weliba oo ay hayaan. Kadib shaqada ayay dib u bilowdaan, waxayna u shaqeeyaan dadkii oo ay ficil ahaan iyo oraa ahaanba qanciyeen. Afaafka hore ee maqaaxida waxaa ku hardhan hadal macnihiisu yahay: ruuxii Alle tala saarta, asaga ayaa xisaab la'aan irsaaqaya. Salaada waqtigeeda in la ilaaliyo markasta waa muhiim. Habeen wanaagsan.